Musharax Axmed Cabdikariin Xaaji Ducaale oo ka mid ah musharaxiinta u taagan kaltanka doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland iyo musharax Maxamuud Cawaale Xuseen oo isaguna u tartamaya tartanka doorashooyinka golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa si ballaadhan oo meeqaam sare loogu soo dhoweeyey caasimada gobolka Sanaag iyo deegaanada galbeedka gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Ceelafweyn, Kalsheekh, Yufle. Waxaana markii ay soo gaadheen magaalada Daarasalaam ama Yufle ay kala kulmeen soo dhoweyn miisaankeedu aada u sarreeyo, taasoo bulshada deegaankaas aanay u kala hadhin, iyagoo musharaxiintana kusoo galbiyey fardaha gamaanka. Waxaana meel fagaara ah halkaasi hadalla soo dhaweynaya taageero ka muujiyey madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka bulshada deegaankaasi iyo taageerayaasha.
Ee xisbiga Kulmiye ee degmada Yufle aanu halka ku soo dhoweynay, waannu dooranaynaa, codkana waa u haynaa. Soo sidaa ma aha?
Nimankaas waa niman foosay aanu codkayaga iyo maalkayaga iyo magacayagaba siinayno.
Beri hore xildhibaanada waxaan ku idhi suxulkaa ka leefaysaan iyagoo saddexda isku sidkanay wada socdaa, haddana waa sidii iyo si ka sii daran.
Iyadoo halkaasna sidoo kale hadalla mahadcelin ay ka soo jeediyeen labada musharax ee Profesor Axmed Cabdikariin Xaaji Ducaale iyo weliba Injineer Maxamuud Cawaale Xuseen, iyadoo afaafka hore ee magaaladana ay ku soo dhoweeyeen xubno isugu jira madax dhaqameed, waayeel, waxgarad iyo weliba taageerayaasha musharaxiintaasi ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi hadalla soo dhaweyna kasoo kala jeediyey.
Maanta waxaan leenahay ku soo dhowaada degmadiinna Ceergaabo, ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada degmadiinni Ceergaabo, ku soo dhowaada taageerayaalkiinnii, adinka oo ka sharaxan xisbiga xisbulxaakimka Kulmiye.
Saddexdaa inan baanu ku soo dhowaynaynaa Kulmiye ka sharaxan, iyadoo aanu u xullay xilkaa aanu u xullay rag ka soo baxaya qaadi karayana ay yihiin.
Aanu leenahay xusbigii Kulmiye oo ah dawladda ku tiirsan ayaannu ku soo dhowaynaynaa, horena waa u ahaan jiray, sidaasaannu u soo dhowaynayna.
Mooyuu dhaqankeenna weeye, astaan mahuraana weeye, calaamad muhiima weeye, codkaaga ha kala masuugin.
Maanta waxa weeyaan si mug iyo miisaan leh ayay idinku soo dhoweeyeen dadkiinnii oo codkii idinla diyaara. Waxaannu rajaynaynaa in insha Allahu tacaala ay noqon doonno kuwo guulaysta mar labaad iyo mar saddexaadba. Ku soo dhowaada degmadiinnii, gobolkiinnii.
Baa waxaan ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan ee uga soo qayb gasheen innagoo isku dhan inaynu madashan si wanaagsan xildhibaanadeennii ugu soo dhoweyno.
Soo dhowaada degmadiinna iyo gobolkiinna, ku soo dhowaada taageerayaashiidiina, ku soo dhowaada faraha badnaa. Waan idin soo dhoweynaynaa, ilaa shalay halkaasaan idin taagnayn.
Aad iyo aad baan u salaamayaa musharaxiinta. Waxaan leeyahay kuwii Ilaahay ku guuleeye xilkaa ay calmadeen Ilaahay ha ka dhigo.
Oo ugu soo baxnay taageerayaasha faraha badan ee cududda idin muujiyey. Ilaahay waxaan ka baqanayaa inuu idinku guuleeyo xilkaa aad muddada dheer aynu wada sugaynay kulligeenba.
Xildhibaan ee taageerayaashoodu ku taageerayaan golaha deegaanka lambar iyo astaan bay leeyihiin, waa garanaysaan, lambaradooda codka ku siinaysaan. Xildhibaan Axmed Cabdikariinna ma ku taageerteen inaad codka siisaan mooyaha? Ma ku taageerteen inaad mooyaha codka siisaan?
Kulmiyaanu nahay, codkayagu waa Kulmiye. Haddaanu nahay rag, carruur, haween, xildhibaanadaa saddexdaa la isku raacay baanu isku raacnay oo aanu codkayaga siinayna.
Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Waan soo dhaweynaa si mug iyo miisaan ayaan saan idin soo dhaweynay ayaanu codkayagan idinla garab taaganahay.
Niyadda u sheega, hiil iyo hooba waa laydinla garab taagan yahay. Haddaanu nahay bahweynta Kulmiye, aad iyo aad iyo aad iyo aad baa laydiin soo saarayaa, hadday baarlamaan tahay iyo hadday degmada tahayba.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla mahadcelina ka soo jeediyey labada musharax.
Madax dhaqameedkayaga, boqorrada iyo salaadiinta, cuqaasha iyo maxaan ku taageerayaashayada iyo haweenka intuba noo gartay ee noola taagan, hiil iyo hooba nala garab taagan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Astaamaha iyaga dee waxa weeye, anigu waxaan ahay golaha baarlamaanka, astaantaydu waa mooyahaasoo la garanayo oo aan hortiinna keenayo. Bar raggan habar dugaag sitaa, car habar dugaag hortiinna ha keenaan. Haway sitaan hawo, anigu kaasaan sitaa rubta. Marka waxaan idin leeyahay dee laga habaabi maayo kaa, waa run, waa dhaqan, waa hidiyo dhaqan, waa la garanayaa. Haweenkuna si gaaray usii garanayaanoo de waa.
Waxaana ugu dambeyntii musharaxiinta loo soo galbiyey dhinaca iyo caasimada gobolka Sanaag, iyadoo lasoo mariyey shaaracyada iyo jidadka waaweyn ee magaalada, iyadoo musharaxiintuna ay xadhkaha ka jareen xafiisyada garabada kala duwan ee taageerayaashooda. Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.